Munaasabadan ballaadhan oo ay ku qalinjebinayeen arday wax ka baranaysay jaamacadda gaarka loo leeyahay ee Rift Valley laanteeda magaalada Jigjiga ayaa maanta ka qabsoontay kuliyada macadka iyo maaraynta adeega bulshada ee magaalada Jigjiga. Ardayda maanta ka qalinjebinaysa jaamacadda Rift Valley ayay wadartoodu dhan tahay 948 arday, kuwaasi oo ka qalinjebinaya culuumo kala duwan oo ay in muddo ah baranayeen. Xalfadda qalinjebinta jaamacadda Rift Valley ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, culimo awdiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn furay oo hadallo kooban madasha kasoo jeediyey dhiinka jaamacadda Rift Valley laanteeda magaalada Jigjiga, Mudane Cabdiraxmaan Axmed.
Waxaan salaamkan iyo laaba halkan uga dirayaa dhammaan marti sharafta xafladdan ka soo qayb gashay oo ay ku jiraan madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Rift Valley, Master Gadisa Bakale, sidoo kale ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka xafiiska TVET-ka, Bashiir Maqtal, culima awdiinka, waalidiinta ardayda qalinjabinaysa iyo dhammaan cid waloo ka soo qayb gashay xafladdan sharafta badan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladda qalinjabinta dufcadda afaraad ee jaamacadda Rift Valley laanteeda Jigjiga. Sidoo kale waxaan salaan kaliya laaba u dirayaa qalinjabiyayaasha oo maanta ay tahay maalintii ku weyn xusuustooda, maadaamay u rumowday mid ka mida himilooyinkii ay nolosha hiigsanayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Rift Valley, Mudane Gadiisa Bakale, oo ka hadlay madasha qalinjebinta ayaa xusay darajada ay soo gaadheen ardayda maanta ka qalinjebinaysa jaamacadda Rift Valley.
የተከበሩ አቶ በሽር መክታል፣ የሶማሌ ክልላዊ መንግስት ቴክኒክና ሙያ ትምህርትና ስልጠና ምክትል ኃላፊ።
Mudane Bashiir Makhtal, wasiir ku-xigeenka xafiiska sayniska, farsamada iyo tababarada xirfadaha dowla deegaanka Soomaalida, ahna marti sharafta qalinjebinta jaamacadda, hogaaminta diimaha ee sharafta leh, agaasimaha guud ee arrimaha tacliinta jaamacadda Rift Valley, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed, maareeyaha kaambaska Jigjiga ee jaamacadda Rift Valley, shaqaalaha golaha waxbarashada ee jaamacadda, dhammaan shaqaalaha jaamacadda Rift Valley ee kaambaska Jigjiga, qoysaska iyo ehelada ardaydani qalinjabinaysa iyo marti sharafta kale, waxaan idin leeyahay bagaad nabad kusoo gaadheen, bagaad nabad kusoo gaadhnay. Ardayda sharafta leh, dadaal badan kadib bagaad guusha nabadgelyo kusoo gaadheen, baga ayaad faraxdeen ayaanu idin leenahay. Wasiir ku-xigeenka xafiiska TVET-ka, Mudane Bashiir Makhtal, oo hadallo kooban kasoo jeediyey madasha ayaa boogaadiyey ardayda maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda gaarka loo leeyahay ee Rift Valley laanteeda magaalada Jigjiga.
Anoo ku hadlaya magacayga, magaca xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska, waxaan dhammaan qalinjabiyaasha dadaal dheeraada ku muujiyey, waqtigoodana ku bixiyey sida ay ugu gaadhi lahaayeen aqoon ay ugu adeegaan bulshadooda iyo naftooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mudanayaal iyo marwooyin, si loo helo dhalinyaro aqoon leh isla markaana bulshadooda ugu adeegta xirfadaha kala duwan ee loo baahan yahay, xafiiska tacliinta xirfadda farsamada iyo saynisku xafiiska tacliinta xirfadaha saynisku hirgeliyey in kor loo qaado tirada tayada kuliyadaha jaamacadaha deegaanka, hadday tahay kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo yahay. Sidoo kale xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo saynisku wuxuu ahmiyad gaara siiyey in dhammaan qalinjabiyaasha in dhammaan waxbarashada gaarsiiyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Intaasi kadib waxaa si wada jir ah abaalmarino loo guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad galay intii lagu guda jiray qaadista imtixaanada iyo dhowrista darajooyinka ardayda. Kadib markii laga soo dareeray madasha qalinjabinta ee ay munaasabadani ka socotay, waxaanu shucuurtooda wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalinjabinaysay jaamacadda Rift Valley laanteeda magaalada Jigjiga.
Magacaygu waa Asma Yuusuf Jaamac. Marka hore waxaan mahad celinayaa Allihii isoo gaarsiiyey xaggan, maanta ugu talagalay inaan halkan soo istaago. Mahad Ilaahay baa iskale. Marka labaad, waalidkaygii soo garab istaagay ee kaalintan inaan galo oon heerkan gaadho gaarsiiyey baan mahad celinaya. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa jaamacaddayda heerkan soo gaarsiisay ee wax soo bartay ee maanta inaan meesha aan istaago aan taaganahay igu tala gashay inaan kaalinta koowaad galo. Jaamacaddan waan u mahad celinayaa.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Axmed Haadi Ibraahim Weli. Waxaan ka qalinjabinay jaamacadda Rift Valley. Aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Waxaan ka qalinjabinay departmentka managementiga. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waan salaamayaa daadiyaasha barnaamijkan Nabad TV. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maanta shucuurteeda lama soo koobi karo.